Noo fur, bismillahi raxmaan raxiim, programka noo fur.
Asalaamu calaykum dhammaantiin dadka meesha saaran, nin salaamay ugu horreyn Abtidaar iyo warasee tahay.
Waa fiicanahay dhammaan mudanayaal iyo marwooyo dadka Soomaaliyeed. Gabadhan inaan baran rabaa, gabadhan waa Caasha Ikow, waa gabadhii tartanka Miss Soomaaliya qaaday quruxda, gabadhii quruxda badneed wey. Ma bagadiyaa tahay?
May, geladii ani.
Geladiyaa tahay? Geladii ree Afgooy mise Geladle mise geladii ree Afgooy?
May, kuurey Afgoy ahay.
Ha, yaa ku ree abtiya?
Shiiqaal.
Shiiqaal hooyadaa ma gadarsaa?
Loo bogo waa hooyadeeda.
Ma Maxamed Caganaa?
Maya, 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 martiilaha waa.
Ha, maasha Allah, qabiil ma taqaanid saan fahmayo.
Bas ah.
Waayahay, intaana programkaaga gelin, waxaan rabaa programkaaga gelin, laakiin inaan waraysi kula yeesho 5 daqiiqo, 5 daqiiqo badnaan.
Okay.
Okay, markaa tartanka Miss Soomaaliya u tartamaysay, yaa ku caawiyey?
Horta marka kow waxaa mise Soomaaliya inta la bilaabin ka hor waxaa la galaa isteedyada lagu tartamaa. Qof kasta isteedka oo macnaha kasoo jeedo dooranaa. Aniga marka Koonfur Galbeed ka tartamayay, midkaasaa doortay. Koonfur Galbeed marka ay codeynteeda bilaabanaysanay, shacabka Koonfur Galbeed dhan way ii kaceen. Laba stage oo ahaa codeyntii, intaba way kasoo baxeen. Labada marba anakoo kaalin koowaad ku jirnaa ku guuleysanay. Dadka marka dadkaasaa ii kaceen reer Koonfur Galbeed markaas ay ka hoosh yahay.
Markaa Miss Soomaaliya markaa u tartamaysana?
Maya, markaa mise Soomaali rabtid inaad u tartantid, waxaa lagaa rabaa inaa stateka ka mid ah maxaa Waa Koonfur Galbeed inaad kusoo baxdid, waa stateka tahay inaa matashid, waa kow statekaaga markaa matashid.
Koonfur Galbeed kusoo baxday. Yaa kugu soo xigay? Yaa kugu soo xigay habeenka tartanka? Yaa qalqal ku geliyey?
Tartanka ay geliyaa.
Qalqal yaa ku geliyey habeenkaas? Ma xasuustaa gabadha oo qalqal ku gelisay oo kaasoo daba dhaweyd?
Okay, haa, gabadha Galmudug.
Annagaa riixayne, waana qiyaanteen. Last second ma aqoonin, last second ayaa hal mar wax lagugu shubo jug cod.
Okay, iga soo horjeede.
Ha, habeenkaas waxaan rabnay markaasay noo timid.
Fiican gashay.
The last second ayay ii qolka timid iyadoo wax ka dhiman yihiin 20 daqiiqa. Waa dadka wada xasuustaa, 20 daqiiqa camal ka dhineed. Markaan dhahnay halla, waxay haa, ani xitaa ku shubay $1000 camal ku shubay. Markaan ku shubnay haa, markaas waagi nagu baryey, waaba adiga dadaa kuu diyaarsanaa, jub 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 baa nala siiyey.
Because aniga campaignkaga zaid ugu shaqeyno.
Haa, haye, kadib Soomaaliya kula tartamay oo kaasoo daba dhawaa?
Miss Soomaaliya miss kaliya le Galmudug iyo ani Koonfur Galbeed iyo Galmudug is hayeen, laakiin Koonfur Galbeed markaas ku qaada koobka.
Aa qaada koobka, haa, maasha Allah. Okay, gabar qurux badan, qurux badan hataa gabar kalena way jirta kahor Sooma oo Jubbaland ka soo baxday. Ma jirta?
Ya Haa, Iqra waaye.
Gabadhaas hadda maxay u tartantay iyadana mise Jubbaland?
Gabadhaas Gabadhaas iyo Jubbaland ay matalaysay, Soomaaliya ku guuleysatay, tartan kalaa lagu daray iyadane.
Ha, okay, gabar qurux badan aad tahay. Markii aad tartanka noocaasa ka qayb gashay ee social media la joogo, ka war suuqaaga siduu noqday waagii horey, markii dambe ragga kusoo waca, xiriirka raggii, teleefanadii, xaaladaasay noqotay?
May, hadda waxaa lee ii sheeg, qofba hadaf uu soo galaa. Markaan hadaf shukaansi iyo waxaas mau soo galin, sax waa lagu soo wacnaa, qof kasta uu kugu qaldamaa, laakiin lambarkaaga qof ma heli karo. Qofka adi siisa le lambarkaaga heli karo. Qofka adi
Laakiin TikTokaaga la heli karaa, TikTokaaga la heli karaa luuqa.
TikTokayga waa la heli karaa, laakiin ani qofkaa danaynaya ka qaadan karaa, laakiin qof kasta TikTokayga ma soo gali Ya.
Snapchat cashid miyaa? Snapchat.
Snapchatka may, Snapchat saas uu active maku yaani, social media badanaa active maku yaani.
Instagram iyo Facebook isticmaashaa?
Facebook horta no, Instagram bis sawiraa geliyo oo intaas le waadi bicnaan social media active maku yaabtani.
Ha, okay, way hadda xagee joogtaa? Nairobi?
Okay, ha, ani hadda Nairobi aa imaaday, tababara u imaaday Nairobi.
Tababara qaadanaysaa?
Mhm.
Okay, waayahay. Marka caawa dadka Soomaaliyeed waxaa ka rabto iyo qorshahaaga wuxuu yahay u sheeg.
Okay, horta alxamdulilah, laba codaa jira waa ogid maahina, laba linkiyaa jira, midka localka iyo kan internationalka. Labadii lacag waa laisku gudiyey. Hadda kaalinta koowaad Miss Africa anakaa ku jirno.
Haye.
Cod waxaa haysanaa 1014 cod. Qofta nuu soo dhowna waxay haysataa 1005 cod keliya. Waxaan u dhexeeya adiga ii sheeg, haddii xagga sagaal cod leen u dhexeyso.
Adiga meeqa cod haystaa adiga?
Ana waxaa haysta 1014 cod. Linkiga profileka uu saaraya way arki karaan. Qofkii u xiga Nigeria waa 1005 cod oo haystaa.
Intaa ka fiirina hal mar, 1 minute.
Sawirka Instagramka inta nii soo gelinaa sidaa u aragtiin si sax ah tartanka meesha iyo howsha meesha ka socoto.
Haye, soo geli, haye.
Okay, Mrs.
Inta waa kana Instagramkayga, meeshaas oo ku qoranta website-ka Miss Africa aad taabanaysiin, magaca Soomaaliya waa gelaysiin, hoos waa meesha codku ku qoran yahay, waa arki kartiin. Africa gabadhii xigtana codkeedna meeshaa taabanaysiin, waa arki kartiin labada qofbo. Hadda anaka kaalinta anaka ku jirno.
Mrs. Africa.tv.
Yeah.
Africa.
Daahir, profilka TikTokeeda ka arki kartaa. Profilka TikTokeeda marka la galo waa ka arki kartaa, Daahir.
Xitaa kaas aniga keligeyga waa macnaha kaas meesha saaran, laakiin kan hadda intan isoo dhig gabdhaha dhanaa arki kartiin.
Maya, waa guuleysanaya inaad waa guuleysanaysaa insha Allah. Soomaalida oo dhanna gabadha u
Muxuu la culus, waa uu culus yahay niyo, maxay tahay, muxuu la culus yahay?
Ah, muxuu u culus yahay? Waxay ka cabsanayaan, ma taqaaniin, bahalkan in laga jabsado Afrikaanta, ayagana waa iska taqaaniin.
Okay, waaya.
Abti.
Soomaali.
Ani marka waxaa rab ii sheeg, maxaa lahayay, okay, maxaadii hadda maxaadi qof hadda meeshaan saaran yahay oo arki kara meesha ha galo, ha fiiriyo meesha wax lagu kala horeeya meeshaan.
Okay, website-ka Mrs. Soomaali see u qoraa marka raadinayo?
Website-ka abta waxaa ka arki kartaa hadda TikTok aa kala hadlaa, linkiga profilka uu saaran yahay meesha ka gali kartaa, waa ku dhufanaya, caadi oo gale.
Okay, vote. Okay. Vote Mrs. Somali. Okay.
Dadka dhan waxay soo qorayaan kala bar ma shaqaynayo. Wuu culus yaa miya?
Wuu culus yahay, wuu culus yahay. Haddaan ku
Ma shaqaynayo hoos lagu soo wada qoraya.
Okay, Miss Africa wuu furmi waaye.
Okay, codadka meesha maraa maartiin aragtiin.
Sug, horta hal maan fiirinaya hadda, si kale aan fiirinaya.
Ma inay kuu codeeyaan aan malaynaa inay rabaan, waa arki la'na ay taagan yihiin, wuu culus yahay.
Maya.
Maya, codeyn waaye.
Profilkeeda Profilkeeda markii la tagaa la arkaa. Profilkeeda markii la tago ayaa la arkayaa. Sanadkii horeba saas, ayaantii hore oo Xamar aad ku tartamayseenba meeshaasaa laga arkaya. Marka linkayga waxaa ka raacaysaa profilkeeda, Daahir. Maba aadaysidba meel kale, ma ka teeb garaynaysidba. Profilkeedaa ku dhufanaysaa, gudaha tegaysaaba, kabacdi uu ku sii geynaya.
Hadoosaa meesha u gaaraya. Dadka dhahaya linkiga ma culus, wifi raadsada, data daahaysi mina shaqey karo, wifi ku shaqey karaa.
Guuleysaa baa guuleysaa ku leeyahay, guuleyso insha Allah.
Waa mahadsantahay. Thank you.
Dadkaan ogeyn u sheega, aniga profilkayga waa soo saaray inaad maarata tartan ku jirto, dadkoo dhanna way arkayaan. 4800 waay gabadhan. Qof kastoo Soomaali ah, shanta Soomaaliyeed kor ha loo qaado, ha la raaco. Cod yaa noogala badin, lacag yaa noogala badin. Daahir Calis haddaa mar la joogtidna waxba kaama halaabayaan. Ninkan isagaa meeshaan oo dhan ka ah guddoomiyaha social mediaha ama goodka social mediaha. Marka haddaa isaga la joogtid waa guulaysanaysaa insha Allah. Hadduu Ilaahay noo qorana waa helaynaa, waana lagu
Haraab yar.
Waana lagula dadaalayaa insha Allah. Gabadhii guulaysta Allah kaa dhigo. Hadduu khayr kugu jirana Ilaahay kuu sahlo, hadduusan khayr kugu jirana maba helaysid. Marka Soomaaliya oo dhan gabadhaa hala raaco, profilkeeda ha lagu dhufto, page-keena uga hadla dadka caanka ah. Marka waxaan ku leenahay in adeer guul iyo gobonimo, guulayso insha Allah, waa guulaysanaysaa.
Waa arki laaya miyaad? Waa raadinooyin dadka.
Raadinaya haa.
Ma heshe?
May.
Waxaan ku weydiinaa, tartanka markii la galaayo ma su-aalaha laidin weydiiyaa? Maasha Allah, aad u qurux badan tahay, guuleysaan ku dhahay. Su-aala ma lais weydiiyaa? Maxaa ma daawan ani hadda ka hor, maxaa la sameeyaa?
Waxaa ma taqaannaa tartankan hadda way ka maxaa waaye, 50% waxaa la codeynaa, waxaa la qiimeynaa codeynta dadka say ku codeeyaan. Haddaa kaalinta kood gashid 50% dhibcaa haysataa. 50-ka dhibca harani waxaa waaye libiskaas oo xiro doontid iyo socodkaaga soo yahay iyo su-aalaha qaar lagu weydiina qaabka uu jawaabi kartid.
Ah, maasha Allah.
Maya, aad u culus yahay, ma soo baxaayo. Google waa geliya.
Okay, haa, ani waxaa sameynaya mataqaanin hadartaan xitaa dadkii oo localkii u codeynaya xagga lacagta anaa ku shubay 700 ay ahayd, xagga ku shubay, saasa kunka ku galnay. Xilli dambaa gelayna marka 8 saac ka dambeeyaa gelayna, meesha wankaa ku gudinayna.
Marka aniga waxaan qabaa dadka ayaga ku taageeraya lacagta adiga lagu soo diro, adiga ku shubo.
Ma Abdidaaran, hadda anaa ku sheegaa waxaa u baahanahay waa dareemi kartaa ma tookada hore xaadhada gabadhii xilli dambe soo maxay ee soo hadashaa kun u gudiyey meesha. Xilli dambe aa lisgaadaa, 2 saac u dambe aa lisgaadaa. Ani waxaa u baahanahay keliya in codad aniga aa gado karo oo lii siiyo, ani habeenku dambe keligii ani isku codeeyo, because hadda kaalinta koowaad ku jiraa. Waxaa rabaa waxaa isku ilaaliyo oo xilliga habeenka u dambeeya aa ku shubo karo, even haddii dadka ila soo kacaan challenge ila sameeyaan, laakiin hadda qof igama sareeyo, keed ma haysto.
Lacagta intaan kuu aruuriyo, adiga lacagta hayso, diyaarso, the last minute ku shubo.
Ah, saas hala yeelo Daaro, lacagta loo aruuriyo gabadha.
Ha, nambarkaaga yeeri, lacagtaan kuu aruurinaya, lacagta adiga hayso, meeqaa kugu filan?
Waa hal cod $1 waaye.
Haye, 10,000 oo cod, 10,000 oo cod meeqay noqee? Iisoo sheega tiimka hoos.
Waa 10,000 waay.
$1,000, kun dollar.
Toban kun waa Daaro.
$1,000 waay.
Kun uu noqonaya.
$1,000.
$1,000 waay.
Waa maahan.
Kunkii waa 1000 cod, 10,000-ka kunna waa 10,000 cod.
Maya, waxaa ogahay waa $1,000 soo ma?
Waa kunkii kun dollar.
Kunka cod waay. Kunka cod ah $1,000. 10,000 waay, 10,000 oo cod $1 bay tiri.
Haa, $1 waay, hal cod waa $1.
Hal cod hadduu hal Dollar iyo boqolkii codaa maxaa 100,000 $100?
dollar.
$1.
Haa, hadda xisaabiya, hadda 100 wey.
Ee hadda waayahe Kunkii aad 10,000 oo cod ah, kunka doolar 10,000 oo cod ah.
Kunka qof waa kun.
10,000, 10,000.
10,000 ma kun qof
10,000 lagu dhuftay hal waa $1,000 waaye.
Kun
Fahma fiiha, fiiriya, fahma, suga hal marya. Halka cod waa $1, 10-ka cod waa toban, maxay, 10-ka doolar waa 10 cod, 100-ka cod waxaa waa toban $100 waaye. 100-ka cod yaa waa $100, 1000-ka cod waa $1,000, 10,000 waxaa waa 10,000 cod. Marka Abtidaahir, ani tookada hore markaa ku guuleysana Koonfur Galbeed 13,000 cod aa ku guuleystay, dadkan dhan way ogyihiin. Haddana Africa waxaa u baahanahay intaas iyo in la eg.
Lacagta meeqa waay marka? Lacagta meeqa waay? Ma $10,000?
Adigu marka maxaa lagu siinayaa marka?
Ya?
Maxaa lagu siinayaa?
Markaa $10,000 gelisa, adi maxaa kuu soo baxaya?
Haa, muhiimadda waa
$10,000 haddaa geeyo, 10,000 codaa helaa.
Haye, kadib benefitka aa helaysa maxay yihiin?
Aniga waxaa ku haddaa ku guuleystay Miss Africa, waxaa abaalmarin ahaan liigu siinayaa, waana kuu soo diraa sawirka, $20,000.
Aa lagu siinayaa.
Qofka guuleysto. Sidoo kale xaggoo jooga brandiyaal dad caalamiya dooro aad dalbanayo oo soo shaqooyin badan iyo fursado badan oo helaa. Ani waxaas dhan ugu qayb badan oo baahan jooga.
Meesha waxa ugu muhiimsan waa fursadda waa fursadda shaqada waa.
Waxaa rabaa xoogaa inaad CV-gaygana oo si fiicnaado. Okay, su-aala hadda waxaa rabaa inaan sheego dadka dhahayaan ii sheeg anaka maxaan u taray ama mise maxaa ka faa'iidaysiin tartanka Miss Africa. 7 sanaa la qabanayaa, micnaha sanad kasta Afrikaan kalaa la siiyaa. Marka sanadkan waxaa rabnaa inaan anaga soo qaadno Soomaaliya, waana u qalannaa, waana wax weynaynu u tahay Soomaaliya. Gabar Soomaaliyeed inay tartankaas oo kale ku guuleysato Africa dhan, macnaha wax weyn u tahay Soomaaliya, waddanka kaligiis xitaa wax weyn u tahay. Markii yaa la dhihin wax weyn manu ahan soo dumarka Soomaaliyeed horumarkood xitaa way kamid tahay. Soo aan hadda maanta guuleysato, dad badan xitaa fursad ay u noqonaysaa. Keligeyga maaha aan wax fursad helaayo.
Okay, waxaan rabaa hadday saas tahay waxaa fiican 10 qofood annagoo ah min $1,000 aan isku qorno. Doorka yar haye, annagoo 10 qofa min $1,000 la isku qoro, 10,000 saa lagu complete gareeyo. Saasaa aniga saxila. Haddii laakiin oo hadda ay dhici lahayd, waxaa noo fiicnaa doorasharka shaqaynayo isla hadda 10,000 oo qof oo isla caawa.